Keliya anigu waxaan halkaas ka xiisaynayaa maaha inuu madaxweyne awood leeyahay, prime ministerku awood leeyahay. Imikaba laba qabiil baa wadanka Soomaaliya isku bedela. Labada qabiil constitutionka kuma qorna in iyagu madaxweynaha iyo ku-xigeenka prime ministerka noqdaan. Yaa siiyey? Yaa u codeeyey? No one. Qabayl badan baa degan oo noqon kara. Marka waxa weeyaan wax walba xal uun bay ahayd tan. Marka haddii xalkan xumaado, waa xal iska temporary noqon doona, hadhow aan ka hadli karno. Laakiin 4.5 waa caqabad 24 sano dhulkayna dhigtay, iyada in laga gudbaa fiican.
Bureeqo, I'm having a hard time inaan fahmo sida u dhigaysid. Waxaa leedahay 4.5 aa laga tegaa, saasaa u aragtaa. But anaka hadda waxaa ka hadloonaa provisional constitutionkii oo bedel lagu wado, conditionskiisana uma eko in la maray.
Mayda, waan kuu sheegayba, waxaan ku yidhi federaal adiga yaa u codeeyey? Adiga constitutionkeena anu miyaan u codeeyey federaal maanta?
May.
Federaal baa lagu dhaqmaa, soo ma?
May, waa fahmi karaa, ba laakiin
Of course, dad noocaasaan nahay annaga, ummad saasa u nool baan nahay.
May, haddii wax lagu heshiiyey oo la dhahay dadaa ku heshiiyey, oo aniga haddeer aniga ma joogin meeshaas lagu heshiiyey, sidaasana adigana ma joogin, laakiin waaba la dhahay dadaa ku heshiiyey. Maho dadkii waxay ku heshiiyeen jidadkii loo mari lahay uma eka in la marwayo in wax lagu bedelo.
Dee Dadkaasaaban heshiin baan kule shalay federaalka la keenayay. I don't think inay cid kusoo heshiisa. Anu ma maqlin meel Soomaalinta isku timi "Federaalan qaadano." Anu weligay ma maqlin, laakiin waa group of people baa danahooga qabsaday, waana u toostay. Saas iyagu jeclaysa inay ku nabadgalayaan. Kuwo kalaa ka daba sameeyey, markii dambe kuwo kalaa kasii daba sameeyey. Marka adduunka constitution weeyaan federaal waa system weyn oo la qaadanayo. Soomaaliya haddii ay qaadan lahayd, in dadka loo bandhigay ahayd, tuulooyinka la aado, magaalooyinka la aado, la yidhaahdo "Soomaaliya federaal baan qaadanaynaa," shacabka loo bandhigo, waxaasaa inoo faa'iida, waxaasan ku dhaqmaynaa, waxaas iyo saas. Marka qofka wuxuu odhan lahaa no, dowlad waxaan rabaa. Mid wuxuu odhan lahaa anu federaal waxaan rabaa federaal. Laakiin cido codeyso isku timid oo meel lagaga codeeya anigu ma maqlin. 4.5 waa laynoo keenay, yaa u codeeyey? Iyadoo lawadaa la keeno, diyaarad lagu wado, cidna uma codeyn, waa dusha lanaga keenay. Marka waxa weeyaan still weli waxaan codayno waa fog yaan malaynaya, laakiin waa waxaan bedeli doono. Imika marka federaal la isku qabsado, waxa la yidhaha waa temporary. Maadaama temporary tahay, anytime baan ka bixi karnaa baa la yidhaha mugti.
Okay, so marka wouldn't it make sense, situationka ku jirno, wouldn't it make sense in la dhaho "War aniga codkeyga isii, ee dadka hala register gareeyo, Soomaali ha heshiiso, and then Soomaalida ha codeysa," inta lagu dhihi lahay wax hala bedelo wixii already? Sidee taas ma ka fiicno?
Laakiin dee markaad leedahay Soomaali ha codeyso, nin baa wuxuu halkan la soo taagan yahay Somaliland way maqan tahay. Somaliland yaa siiyey fasaxa inay maqnaato? Authoritygaas sidee ku hesha? Waa qalad. Wadanka Soomaaliya waa Soomaaliya wadankani.
May, anigoo ahay. Laakiin haddaad dhehaysid may Soomaalida May, Soomaalidii haddaa dhehaysid dada isku keenaynaa oo wax isla sheergareynayo oo nimanna ku dhahayaan banaankaa kaa taagannahay, mase aniga I don't know what the solution is.
May, dee qof baa saa ku doodaya.
Mase xoog ha lagu keeno, mase barya ha lagu keeno, bal laakiin dadkaas haddaa rabtid in lagu heshiiyo, waa inay meesha kula fadhiyaan. Haddii kale heshiis ma jiro.
Dee soddon iyo laba sano maxay ku maqan yihiin? Adigu may sheegi kartaa?
Ma aqaan aniga.
Maya, dee
Laakiin haddii ay dhehaysid constitutiona samaysana iyo maamula samaysana iyo wax layskala kala dambeynaya sameyna, ee dadna ka maqan yihiin, bal raalli ahaada, bal dad badana gacmaha taagta, bal waa
32 sano qofka iska maqan.
Noo soo gabagabeeye, noo soo gabagabeeye dadka.
Fiiri, 32 sano ninka iska maqan oo dhahay "Anigu ma rabo waxba," dadka kale lama dhilgarayn karo. De isagay u taalla. Aan waxaan u malay inaan loo joojin. Qofkii maqani isagaa iskii u maqan. Wadanka waa wadan Soomaaliya la yidhaahdo, hal Soomaali baan nahay. Laakiin haddaan maalin walba kii wax diidan idhaahdo oo kaas wuu diiday, kanisan u yeelaya, ma aha. Waxaan kuna sheegayaa very simple thing: marka cod la qaadayo, one person one vote, waxaa laga samayn karaa deegaanada nabadda ah. For example, Muqdisho hadda waan aragnay maalin dhowto, daad baa qaaday magaaladoo dhan, cashuur baa dadka laga qaadaa. Hadday soo doortaan maalin walba governor iyagu raalli ka yihiin, way samayn karaan. Wax ka hor jooga male, waa nin wax u qaban kara, waxaas ku hagaajin karaa. Marka codkan aad bixinayso waa cod wax lagugu qabanayo, laakiin inaad soo dooran oon ku aqoonin oo kursi kugu fadhiya, mishaar iska qaadanaya, adeer, dee waxba kuuma qaban karo. Gobolku ka yimid waxba uma qaban karo, degmadiisu waxba uma qaban karo.
Marka at least in yar oo one step aan samayno, dhowr magaalo inta nabadda ah ha lagu bilaabo, aan barano inay dadku codayn karaan. Tijaabay noqonaysaa. Marka haddaynu ku khasaarno, dee ma lagaba yaaba in wixii hore dib ugu noqono, haddii kalena horaan u soconaynaa. Waad mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan, Maxamed. Soo dhow walaal, co-host baad aad tahay. Maxamed Garaad, soo dhowow. Haddaad rabtid hadashana soo dhowow, haddii kalena waxaan siin lahaa Dalhaga, laakiin soo dhowow adiga horta marka hore soo dhowow.
Hal daqiiqa ma ka xoogi karaa Dalhaga intaan siinin? Hal daqiiqo, Dalhaga, raalli ii noqo. Cabdirasaaq waa mahadsan. Horta waxaan rabnaa hal inaan fahno, halka aan rabno inaan fahno, ninka dalka madaxweynaha ka noqda Soomaaliya wuu soo jamhadeeyaa, miduu musharaxiin ka tirsanaado, hebelka hebelo ha noqdo, lacag buu soo bixinayaa, baarlamaan buu soo laaluushayaa, waxbuu soo magaranaysa isku waxaanoo dhan asaga soo jajabsaday oo dalka inuu madaxweyne ka noqdo asagu dhibaato badan u soo maray. Wiil uu u magacaabay xafiiska asagu oo uu u yahay, waa adigu aad aaminsan tahay company aad leedahay, nin aad uga dhigtay manager ama boss aad uga dhigtay, haddii aad agaasime, inuu ra-iisul wasaaruhu yahay. Constitutionka aad sheegaysaan maba fiiriyaanba, maba ku mashquul. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay ninkan ra-iisul wasaaraha uu ka dhigahayo qabaan, asaga nin qabaano ah. Marka la joogo, maxaa la dhihi jiray, masraxadaha baa la dhahaa Soomaaliya, maxaa la dhihi jiray, nin Daarood iyo nin Hawiyaha midna ra-iisul wasaare qataa midna. Arrintu saa maaha. Ninka madaxweynaha waddanka ka ah ee madaxweynaha waddanka ka noqday, asagaa waddanka ra-iisul wasaarena ka ah, asagaa madaxweynena ka ah. Constitutionka put aside, gebigiisa oo constitutionka uu qeexa, xataa hadduusan qeexin oo uu qeexo oo ma garanaysa awoodaha kala qeexo, madaxweynuhu ma xushmeeyo. Sababta uu xushmeyna waxaa waaye, ninkan waxaa weeye dhiig iyo dhacaan iyo lacag iyo hanti midna kagama soo bixin. Waa laysaga yeeran la meeshaan fariisaan, kursigaan ku fariiso. Marka ninkii la yidhi kaaga kursiga kusoo fariiso, ma wuxuu rajaynayaa inuu inta isagu isa soo kabiixo oo dhaho anaa waddankii ra-iisul wasaare ka aho, awoodihii qaato, dalkii u taliyo? Waa waxaan dhacaynin, waana xaqiiqada may jirto laysku hayo mar allaa markii
Maxkamadda meesha kuma jirto.
Waa dhamaysay, Gaashano. I think that's more than one minute, right? So sorry to interrupt you.
Thank you. Yeah, thank you, thank you. Marka Halkii keliya waxaan raacay ahayd constitutionka maa lagu kala baxo.
In yaraan frame garayno.
Ninkan constitutionba ma aaminsana, ownership buuba aaminsan yahay madaxweynaha ka ah waddanka. Waa mahadsanta.
Okay, Cabdirasaaq, waa mahadsantahay adigana. Nimankiina akhyaarta ah oo meesha ku jira waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa mahadsan iyaduna dadkaa sharafta leh oo ina dhegeysanaya. Dooda way noo socon doontaa. Anu kolley hadda idinku soo biiray. Ninka odayga ahoo Cabdirasaaq ahoo kolley space wax ka oola dadka Soomaaliyeed u qabta ayaan iisoo diray oo markaan arkayna jeclaystay inaan la daadihiyo. Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan iya waad siin doonaa dadka gamcaha u taagan yihiin say kala horreyn. Kolley Cabdirasaaq waa sheegay, Dalahaga will be first. Dadka labada kale gamcaha u taagan yihiinna sidaasay u raaci doonaan. Waxaan rabaa inaan in yar ku noqdo, laakiin premiseka dooda inuu wax ka soo baxaan rabnaa, dad akhyaara ku wada jira, inuu wax dadkao dhan anfacana uu noqdo. Opinionka qofkan waan ixtiraameynaa, laakiin haddaan spaceka haynaa waxaana saaran waajibaada inaan meelaha barhkood aan push back ku sameyno, maxaa yeelay hadduu premisku khaldan yahay, yacni macno weyn ma soo kordhinayso. Marka waxaan rabay inaan in yar dhaho tusaalahaan oo kale hadalka hadda walaalkan ka dhawaajiyey Gaashaan, premiseka markaad fiiriso, dalka hal nin baa usoo halgamay, campaign usoo galay, isagaa madaxweynihii noqday. Ninka ra-iisul wasaaraha meel baa laga keenay, isagoo waxba ka gelin dalkii, kadibna madaxweynihii buu resist ku sameynayaa. All this thing markaad fiiriso waa waaqici jira, laakiin waa system broken ah. Waxaan saa u dhahay waxa weeye, dalka qof iskama laha. Dal haddaad rabto inaad xukuntid, xisbi baa lagu xukumaa. Enterprise maaha wuxuu, shirkad maaha, waa qaran wey. Qaranka xisbi baa lagu xukumaa, mabaadi baa lagu xukumaa. Marka waxaa jirta ninka soo halgamahayaay oo dalkan raba inuu vision meel u jiheeyo, waay shaksi kuma hogaamin karo. Boqortooye maaha meeshu, shirkadna ma aha, waa qaran Soomaaliyeed oo raba inay dowlad xoog la dhisaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye dunidu say u shaqayso waa xisbi wey, mabaadi waa in la isugu yimaado, dad waa inay isugu yimaadaan mabda'an.
Madaxweynahaas dalkaas markuu ninkaasi campaignka galo oo la doorto, waa in markaas uu soo magacowdo ra-iisul wasaarihiisii oo xisbigiisii ah, islamarkaana xisbigaasina waa laba leer doorashadu, golihii aqlabiyaddana waa inay hayaan baarlamanka ahaa. Ra-iisul wasaarihiisa markaa waa in halkaa laga ansixiyo. Adduunku sidan u shaqeeya, dowladdu saasay ku fadhidaa. Waxaa hadda markaa ciladayna haysato, yarkaasi uu ka dhawaajiyo, oo cilada weyne waxa weeye, waxaasoo dhani ma jiro, axzaab ma jiro, ahdaaf ma jirto, mabaadi' ma jirto. Madaxweynuhu waa ninkaa iska shaqaysanaya, maybe inuu wadamo shisheeyaba ay fundka siiyaan iyo lacagtii wax oo dhan. Kadibna muxuu ahay, sidii buu madaxweyne kusoo noqonaya. Xoogaan baarlaman oo reero lagu soo xulay baa laaluush la siinaya, madaxweyne dooranayaan. 4.5 iyo qabal isagoo raalli gelinaya buu nin keenaya. Markaa isagina soo formulada raacaya, berin labadii madax isla galahaya. Xalku markaa waxaa looga gudbi karaa wey, taas wad waa isweydiin karnaay. Idinka markaa waxaan rabnaa qofku inuu hadlo. Yes, waan ixtiraamaynaa fikradda iyo xisbiyan waxaad aaminsan tahay iyo siyaasad, opinionkaaga adaa xor u ah, laakiin waxaan jecelahay waxa weeye qofku inuu at least hado intellectual honest. Annaga meeshan xisbiye ma nihin. We don't care hadda cidda madaxweynaha ka ah qaranka Soomaaliyeed ka rabe ee soo socda. We're not party to anyone affiliated ma nihin. Ani Cabdirasaaq waantay dadkiina dhan waan ixtiraamayna. All what we need is waxa weeye free debate, yani si xora u hadal, laakiin intellectual honestygana hala ilaaliyo. Waxaan warka u baahanay waxa weeye dadkan Soomaaliyeed oo sharafta le meesha isugu yimiday, waxaan kala faa'iideyno, waxaan kala barano. This is civic class. Qarankii dad baa jooga, dad baa ku noqon doona berri, muxuu ah, waa ina wada anfacaya. Marka waxaan rabnaa inuu ina anfaco doodana. Waxaan kaloo samayn doonaa meesha qaladka ku jiro waa leerkaan ku qabanaynaa for sure, for the sake of audience. Waa waajib taasi. Waxaan sameynaa marka dadku say u kala horeeyaan aan soconno frameworkiga, laakiin aan fahanno this is why state. Meeshan qaran Soomaaliyeed baa jooga, dowlad baa la dhisayaa, dagaal sokeeyaa la galay, waa laga soo kabanayaa hadda oo kale reerihiis ma laynayaan. Dowladdeena xaaladeeda dowlad shisheeyaa fundiga siiya, madaxweynaheena iyo dowladdeena reeraan ku dooranaa. Dadkii ma heshiinin, qaar baa calan gooni ah wata, qaar baa muxuu ahaayey maamullo reerar samaystay. Nationka waa fabrigiisii baa cilad weyni ka jirtaa, ciidamo shisheeyaa ina dhex jooga, kooxa argagixisaha dalkii fadhiya, Soomaaliya oo dhan baa kala maqan. These are the challenges. How Somalia can get back together oo qarankii Soomaaliya cagihiisa ugu istaagi karaa? War su-aalahaas aan isweydiinaynaa. Dalhaga ku soco, hana la soo gaagaabiyo. 1 to 2, 3 minute, please make your point. In lectureka in badan oo wada waxama inooma sameynayo. Pointiga samee, in laada landi sameyso, opinionka soo gudbiso, laguma interrupt garaynayo, but don't prolong. Make a case, insha Allah. Go naga see Cabdidalhage and then Cabdirasaaq kugu soo celiya anytime.
Waa ku mahadsantihiin Cabdirasaaq iyo Maxamed Garaad iyo dadka kale madasha ku jirto. Horta
Tabaryarida codkaaga meel
Tabaryarida codkaaga meel fog jira.
Mi maqlaysa hadda?
Waan ku maqlaynaa, laakiin
Waan ku maqlaynaa, laakiin dadka waxaa laga yaabaa qaar.
Hay, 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 hoos.
Volume-kan yar ku yar dar.
Volume-kan yar ku yar dar energyga.
Hay, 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 waa ku dara. And horta right now is the right time oo loo baahan yahay in system change sameyno. And the big issue meesha taalo oo Soomaalida dhex taalo waxa waaye oo 1991kii agreement ku sameyn weynay, ilaa haddana na daba socoto. Waxa waaye ilaa hadda waxaa laisku haystaa the power sharing and the resource sharing baa wax walba laisku haystaa. Waxaasa u bundhig ah dhibaatadeena. And khalad waxaas khalad oo soo sameynay mar hore hadda xoogaa rabnaa inay ka taba tagno oo saxno. Marka transitional governmentigii aa sameynaynay, la aasaaseynay, wadan oo civil war ka soo baxay oo soo qaatay constitution oo xir oo furan, waxay ahayd taasba khalad bay ahayd inay constitutionkeenii 1960gii soo qaadanay ahayd ku laabano oo dhammaystiran, kabacdina amendments ku sameyno as we go. Asaas baa la rabay, laakiin waxaan soo qaadan constitution furan. Dowlad oo xor ah oo constitution furan ku socon karto waxa waaye difficult, waa very difficult, because powerada oo u dhexeyso and the branch of the governments wax ma qeexna, because constitutionka meel walba ka furan yahay. And dhibkan oo hadda ah haysano, our political formula haysano, waxa waaye semi presidential iyo semi parliamentary oo isku xiran waaye, half half, hybrid form haysanaa oo federalismna la socoto. Federalismkeenu uu ku dhisan yahay clan, and baarlamaankeenu ku dhisan yahay clan 4.5, and cabinet uu ku dhisan yahay clan, And the executive branch uu ku dhisan yahay clan. So basically wax anakoo isku dagaalnay qabiilo, wax walba formulaheena waxaa ka dhiganay qabiil. So and continuation of hostility meeshaas kasii socoto. Meeshii laga rabay executive branchiga iyo baarlamaanka iyo waxa dhan in la kala qeexo siday dowladda u socoto waxana qaado federalism ka jiro. Dowladahii aa haysanay constitutionalism ma gaarin, qof ku dhaqmayay ma jirin, maxaa la dhahaa, constitutionka haysano. And the difficult part with the semi presidential and maxaa la dhahaa system waxa waaye baarlamaankaas soo doortay madaxweynaha, madaxweynaha wuxuu doortay prime minister. Prime ministerkaas uma laha madaxweynaha awood inuu kaga qaado xilka, laakiin baarlamaankii oo soo dooran prime ministerkaas awood u leh inuu xilka ka qaado. So halkaas waxaa create gareynaya cilad oo labadan executive, the dual executive headska oo midka midna governmentiga xukuma, midna uu yahay head of state. Waxay noqon karaan their power dynamic wuxuu noqon karaa inay cooperative ay yihiin ee isla shaqeeyaan, ama waxay noqon karaa competitive, inay iska soo horjeestaan. Markaa kala siisid on clan based oo jirin oo ku qornayn constitutionkeena oo gentleman agreement ah oo laba clan oo isku haysata oona ka dhexaysay xulufo siyaasadeed oo isku dagaalaysay waddanka dhexdiisa, markaa u kala dhiibtid, dan waxaa create garoonaysaa already political instability. So anakoo ku dhisnay federalismkeena political instability, executivekeena political instability dhex taalo, baarlamaankeena 4.5 yahay, instability meesha dhex yaalo. So the whole government waxay noqonaya government oo dhaqaaqi karin, lugaha lagu dhegan yahay oo cannot accomplish nothing. So basically the proposed oo hadda lasoo sameeyey wuxuu kala sameynaa, wuxuu kala saaraa baarlamaankii iyo executive branchiga, their powers uu kala dhex saaraa, wuu kala cayimaa powerkooda, federalismkii wuu cayimaa powerkiisa. Kabacdina waxaa lagu khasbanaanaa inay la dhiso constitutional court oo u kala oo u garqaada the executive and the parliament dhibaatada ka dhex imaato ama federalismka executive ka dhex imaato. Laakiin right now the structure waxa waaye and executive presidentigii oo wadanka symbolkiisa the head of state awoodiisa waxaa laga soo dhigay, waa la cayimay. So continuously madaxweynaha wuxuu isku dayaa mar walba eena dhici jirtay inuu la dagaatamo awoodan oo cayimida cayimaata ku heeso awoodiisa oona qeexneen. So waxaa loo baahan yahay waxa waaye aan kusoo gabagabeynaa wax waa the proposed and systemka waxa waaye waa mid oo noo fiican oo u haadana qaadi karno oo maxaa la dhahaa in the future, because wax walba waa kala ceeman tahay, waxayna noo fududeynaya inay constitutionka la dhamaystiro. Waa ku mahadsantihiin.
Okay, mahadsanid Dalhage. Before inagas qofka kale intaana siinin, waxaa rabaa quick recap. Pointigaaga iyo opinionkaaga aniga waa maqlay si fiican. Hadallo badanna waa ka dhawaajisay runtii, waana sii wadi doonaa doodii afkaarta. Hadalka laakiin ugu muhiimsan ana aan rabo inaan ku yar noqdo waxa weeye waxa tiri wax arrinta oo waaqiciga qof Soomaaliyan u muuqda, constitutionalism ma jiro. Marka dowladda sharciga kuma dhaqmayso, yani sharci ku dhaqan sharci ma jiro. Marka ku dhaqan sharci maxaa loo la-yahay? Su-aashaas waa muhiim in la fahmo. Midda labaad oo iyadana muhiimka waxa weeye oo Dalhagana opinionkiisa ku jirtay, waan islayna, yani dadka waa islaayeen, waa sii kala fadhinaa, waa sii kala taagana. So haddii lasii kala taagan yaho oon islayno, Soomaalida ay reer reer u kala fadhido, muxuu ahaa, is this the right approach? Ma dastuurkoo la qoro oo dib loo habeeyo president model ma xalinaya is the question. Haddii si kale loo dhigo, yani model kaad qaadatay kala fadhigii iyo kala shakigii iyo ishayntii Soomaaliyeed, ma model baa xalinaya mise xal kale u baahan tahay? Su-aalahaas oo dhan baa meesha yaalla. Tan kale oo muhiimka inaan arkana waxa weeye ku dhaqan la-aanta dastuurka ayaa cilada ugu weynahe. Dastuurkan hadda professionkan qoranaya, haddii kii hore loo laaban lahaaba wax walba waa xeerinaya. Marka haddii inta ku qoran la hirgeliyo, laba Cali isma qabateen. Dhibaatadu waa taa hore ah, dastuur baan la isku qab, yacni dastuur ku dhaqan baan jirin. Marka taas model ma xalinaya?
Tan hore oo kale oo kala fadhiga ana muxuu ahaayey modelku muxuu ka tarayaa? Opinionkayga waan kusoo noqon. Marka Cabdirasaaq ayaa xiga next.
Zakariya waxaan ka codsanayaa, asagaa xigay runtii, laakiin Macalin Jaambiir baan ka hormarinayaa. Zakariya, raalli ahaw, anoo Zakariya inuusan arrintaas ka caroonaynin. Macalin Jaambiir, soo dhawow.
Sakariya iga yar horeysay, in yar aan isku soo noqde.
Okay, Zakariya, soo dhawow walaal. Waa maqlaysa soomaa su-aalaha Maxamed Garaad uu sheegay? Cilladdu waxay ka maya, waxaan ka hormarsiinayaa Zakariya, soo saas maadan odhan?
Ha, si fiican.
Ha, Zakariya, waa maqlaysa su-aalaha soomahan Maxamed Garaad? Si fiican waa maqlaysa. Maana cilladdu waa dadka siyaasiyiinta oon ixtiraamaynin waxa qoran, waxay yihiinba waxa u qoran. Madaxweynihii oo rabay inuu awooddii ra-iisul wasaarihii qaato, ra-isul wasaarihii awooddii wasiiradii, golihii wasiirada rabay inuu qaato, wasiirku agaasimayaashii shaqadoodii qabanaya oo qaadanaya. Marka cilladdu halkaasay ku jirtaa. Mideeda kale, Zakariya, hadda isbeddelkan la raba in lagu sameeyo constitutionka ama dastuurkan qabyo qoraalka ah, cid dowladdaah oo qiimayn inta ku samaysay tiri cilladdu halkaasay ka jirta oo kula wadaagtay shacab ahaan? Hadda kor baan soo saaray processka loo maraya, waxaa kamid ah in public debate laga sameeyo wixii la bedelaya mogta. Marka cid kula wadaagtay oo ku tiri waxaas iyo waxaas sababahaasaan uga guuraynaa nidaamkaan ugu guuraynaa nidaamkaas, ma jirtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisaaq, waa mahadsantaa fursadda isiiso. Ku salaama adi iyo Maxamed oo kula daadihinayay iyo akhyaar sharafta badan, rag iyo dumarba. Hoosna maada ugu jeedaa, maad waa ku salaam, biryaan kuma arkin si gaar ah. Mawduucan ku soconaa horta, Cabdisaaq, aragtideeda koley cabiri doonaa anoona qof u gafeynin. Koleybo si wanaagsanaan u hadli doonaa, anshaxna waa ilaalin doonaa. Horta midda koowaad, Cabdisaaq, dowladnimada heshiis bulsho waaye oo social contract waaye. Hadafka koowaad haddaa u gudagalo oo hadda madaxweynaha arrinkaa u keenay, hal ujeedoo ka leeyahay. Maha ujeedadiisa danta guud iyo dalka iyo dadka iyo diinta asagoo oo u faa'iideynayo ma aha. Laba arrinoo ka leeyahay: ama imaa asiga qaab u eg oo kusoo laaban karo sharciga inuu ka dhigo dalka, ama imaa dad asiga oo asxaabtiisa inuu u salaaxo, maxay tuula siyaasadda dalka oo ka dhiga meesha dhan monopoly inuu ka dhiga, ama dowlado inay gadaal ka riixayaan oo la rababa dalka in xaaladiisa lasii murjiyo. Oo hadda waa og tahay dastuurkan qof Soomaali ah oo ka qayb gala ma leh. Dadka ugu xooganaay oo dastuurkan soo sameeyey, run markii laga hadla, warka in la qariyo ma fiicno. Milisanamiya dastuurka Soomaaliya dadka ugu horeeyey oo juhdiga geliyaa soo ah dadka tegey oo dastuurkan soo sameeyey, dadkii dadka laayay dalkay ahay. Waa waxyaalo qariib eh waay. Qof dadkii dilay oo asi lala xisaabtami lahay oo la maxkamadeyn lahay aa dastuur soo sameeyey. Dastuurkana markii la sameynayni aqoon-yahano looma wicin, dadkii indheergaradka bulshada culamadooda looma wicin, dadkii oo dhan research lama sameyn, dadkii looma tegin, lama dhihin waxaana sameyn rabnaa. Wixii oo dhan waa laga bood, waa lasoo sameeyey. Haba lasoo sameeyey, ma xumo. Dalka, Cabsaaqow, dadka isku aragti ma ah. Dadaa hadda waxay aaminsan yihiin ideologiga dastuurka, dadaa waxay aaminsan yihiin dalka in oo shareeca Islaam lagu xukumo, dadaa aaminsan. Weli social contractiga lama hayo. Marka social contract haddaan la helin, waa wax walboo la dhiso, haddii wax la sameeyo wixii negative ay keenayaan marka oo negative ha ka dhalanaya. Marka aniga waxaan qabaa waxaan siyaasiyiintan saa sheegta, Cabsaaq, ma ixtiraamayaan, kuma dhaqmayaan. Waxaa laga yaabaa, Cabsaaq, qofka kugu matalo dowladda oo xildhibaankaada, waxaaba laga yaabaaba inuu baahiyadaada oo controlin oo ka jawaabin baahiyadaada, taleefon inuu kaa qaban. Haddoo dhanka hore qof dalkii oo dhan aa ka bedela, amendment ku sameyna oo sharcigiisa bedela, wax oo hadda ani caqligal ilama ah. Haddina dalkii 4.5 baa lagu saleeyey, adiga inaad iska tiraahdo maa waxaan bedela, inaad tiraahdo maa. Haddii hadda xaaladii hadda lagu jiro saan aaba qof walba agaasimiya wuxuu rabo iska sameynayo, Haddii marka la dhaho madaxweynihi awoodda dhan gacanta loo gelshay, ee madaxweynaha dadka maba aaminsanaba, ilan qof waxaa loo dhiibtaa dadka dhan ay ku qanacsan yihiin, ilan qofkii lama aaminsana. Haddii la awoodda dhinaca si gacanta loo gelshay, haddii la waxaa raba sameyna. Soomaaliya hadda mar badaa kiis badaa kasoo laabanay, mar arrimo kalaa kasoo laabanay. Haddii marka hadda anagoo saan awoodan oo qofkii rabo gacanta loo gelsho, waxaa laga yaabaaba saxiixya qaarkii in wadanka waxyaala halis u keenaya in la sameeyo. Hadda East Africa u soconaa, waxa oo a ugu socono dadkii looma soo bandhigin, research looma sameynin. Xataa haddii la xataa East Africa xasee gelayna, xataa infrastructure xataa ma jiro, xataa arrin walba logistic diyaarad maa lagu sameynaa. Marka Absaaq anuu soo kooba, waxaa kusoo kooba waxay tahay, horta waxaano dhan intaa isbeddel la sameyn, dadkan horta marka koowaad waa in la helaa waxay isku xukumaan. Waxa la isku xukumayna waa in dadka dhan comprehensive consensus agreement in la sameeyo, dadka dhan ay u dhan yihiin, waa aqoonyahanada in ay ka qayb galaan, dadka elderska oo dadka ugu qurux badan. Ani kama hadlayo oday dhaqameed oo ciyaal suuq kama hadlayo, oo canug agoon in qof laga dilo diyihiis qaadanaya kama hadlayo. Oday dhaqameed oo dun wanaagsan leh oo diinta iyo dalka iyo dadka u naxayo oo dhaqankana xeerinayo, dhaqankana ku saleynayo diinta Islaamka. Dadka wax bartay isku dhex jiraan. Nin wax barto waxaa jira ciyaal suuq ah, nin wax bartay diinta ilaalinaya, dhaqanka ilaalinaya, wanaagsan, bulshadana weligiis aa dhibaato u geysan. Dadkaas haddii la kulmiyo, ani waxaa aaminsanahaybo oo sample xataa haddii loo soo qaato, population sample haddii loo soo qaato, xataa dadku way ku qancayaan, xataa dadkaas waxay go'aamiyaan. Laakiin haddaad tiraahdi ninka qable eh aa baxayo, oday dhaqameed oo dagaal dad geliyaa baxayo, waxa lagu soo heshiinaa, halkan wuxuu noqonaa ma isbedelay, waa revolving door noqonaa. Cabsaaq, saas ila tahay. Maasantii meesha ugu
Waa mahadsantahay, Professor Zakaria. Intaan u dhiibin Jambir Cabdirasaaq, I think Jambir is next. Waxaad rabay inay Adam ka booda umalayn. In yaraan rabaa inaan idin yar raaciyo oo hadalka walaalkeen oo qaaliga ah. Wax mid xaqiiqa jirta waaye, dastuurka Soomaaliya u qoran caro shisheeyaa lagu soo qoray. Hadda kan hadda qoran, I think waa magaalada waan fiiriyay ani xataa maapka meesha ka taala Nairobi dhankaa kasii tahay, hata NFD da maaha meesha dastuurka lagu qoray. Marka waa foreign soil baa lagu sameeyey. Marka taa xaqiiqa jirta. Midda kale oo muhiimkii waxa weeye, just trying inaan facts ka sheego opinionkii su-aalaha kolley idinka idin taalahay qaabka usii wadayna dooda oo yani ani hoosti baan ahay. Waxaan ka wada laakiin frame wi inaan inoo saxnaado all of us, factiguna inuu meesha inoo yaalo. Wixii opinion qofku isaga xor u ah, laakiin fact will always remain fact. Marka dastuurkana noocaa wey, laakiin haddaad akhrido oo ta kale dee marka foreign ku qorahayo, haddii haddaad state relationshipka geliso, iyadana waa cillad weyn wey. Dalkaagii dhannaa sharciga ku qoraysay oo meel shisheeyaa lagu qorhayo. This is the sovereign law of the country, yani sharciga ugu sarreeya dalka wey waxan. Marka culayskeeday leedahay. Intaa waxaa kuusii dheer, dowladaha meelaha lagu qorayo waxaan oo dhan waa dowlado yani markaan ka tagnaba realismka caadiga ah, haddana dowlado arrimo waaweyn naga dhexeeyaan wey oo darar qaarna dhex martay, dal Soomaaliyeed gacanta ku haya, yani historical waxyaaba badan baa jira. So yani ma qaadan karnaa as a default inuu yani wax wanaagsan ku yahay, laakiin haddaad akhrido problematic maha dastuurku. Anusaanan waan akhriyey both of them, kaa 60-kii iyo kanba waan akhriyey labadaba. Dhibaato weyn ani kuma arkay dastuurkan hadda qaabku u qoran yahay. Cillado waa la gelin karaa dee, meelana ma saxsano. Laakiin waxaan ka wadaa, haddana isagoo qoran haddii la dhaqan gelin lahaa oo iyo intiisa lagu dhaqmi lahaa, waxaan qabaa inayna xumaateen. Laakiin meesha kalema soo socda muhiimkii waxa weeye taa dastuurka qoran iyo qaabkan ah dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee qaab bay u socotay kasoo bilow 91-ka ka keeno 100 shir bay galayeen. Laakiin maxaa dhacayay? Waa inaan intana waa facti jira waaye. Dib u heshiisiinta Soomaaliyeed waxay ka dhacaysay carrooyin shisheeye, xaqiiqaduma yani yar sheegahaya marka carradaha shisheeye miyaa heshiinayay? Laakiin yaa isu imanayay? Kol waa siduu hadda Zakariya sheegay, dadkii warlordka ahaa baa Kenya ku shiray. Kaas waa kii u dambeeyey. Hadda dowladdan Republica saddexaad ilaa cartay socotay, ilaa hadday socotaa. Marka midaasay ahayd yani oo halkaa dadka isku tagay waxay ahaayeen warlords. Warlords are criminal by definition. They supposed not inay wax role ku yeeshaan, looguma talagelin qaranka Soomaaliya. Marka midaas midaa wey daad marka waxay ku tusaysaa grassroot structurekii Soomaaliyeed islaayay kala shakiyey, genuine reconciliation looma samaynin. Middaa wey waa xaqiiqi jirta iyaduna. I'm just saying the facts. Marka midda kale oo iyaduna muhiimka waxa weeye, Kaa kale oo Carta markii u dambeysay la shirar badan baa fashilmay, laakiin waxaan u wadaa all this foreign soilka ka dhacayay oo carrooyin shay la isugu tegahayay, ama dad elite ah ama dad muxuu ahaay iska la dhihi karo siyaasiyiin or warlords, those are dadkaasa isugu imanaya. Marka adduunkana hadda dal la dhisayo saasi kuma yimaado, laakiin waxaan u socda waxa weeye wax lasoo wadwado lasoo wadwadaba republica saddexaad qaabkana lagu keenay. Marka waxay ku fadhidaa iyadoon dalkii aan imanin dhibi heshiisiin dhab ah oo social contractiga uu sheegaya dib looga heshiinin, oo ummadda Soomaaliyeed ayna la soo celinin kalsoonidii, oon dalkii dagaalkii ka dhacay transitional justice loo samaynin, oo is-cafis imanin, oo is-aaminaad imanin, ayuu dowladdu dhisan tahay. Oo waxay ku dhisan tahay qaabkaa lasoo malmaluuqay oo dibadda ka yimiday, laakiin meeshan lasoo gaadhsiiyey. Hadda marka waxay taagan tahay meeshii ma laga sii gudbi karaa, mise waxay in genuine reconciliationka horta lagu noqdo oo dalka Soomaaliyeed nation fabrica lasoo celiyo, oo ummadda Soomaaliyeed is aaminto, oo transitional justice la galo, oo dadkii social contract dhaba markaa la yimaadaan. Markaa modality iyo kolba evolution inay gaadho oo kolba level kolka yani iska bedel wuxuu qardhiska laga qaado, ma saasaa sax ahayd, mise hadda halkan la joogaa constitutional amendment dib lagu soo samayn karaa wixii lasoo malmaluuqay already carrooyin shay lagu soo malmaluuqay maanta haddana ma lasii bedeli karaa? Those are the questions kan rabnay inaan dhalaalino. Marka Jambir, soo dhawow, and Adam will be next.
Ha, assalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa Professor Cabdirasaaq Maxamed Garaad, dhammaantiin aad iyo aad baan, Professor Sakariye, aad baan idin salaamaya. Waa topic aad u fiican run ahaantii. Bal waxaynu dee horta time, waayo Soomaaliya 32 sannadood dee ayay dhib ku jirtay. Dib u heshiisiin waa la bilaabay, way socotay caynkan. Still ma shacabka Soomaaliyeed baa isdilay mise power struggle baa ayaa meesha socday? Waa gaar. Waxaa laysku haystaa un waa siyaasad ilaa waktigaasi run ahaantii, oo waxaad moodaa waa power sharing kolkaa kooxo, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowlad iyo qaran run ahaantii. Kolkaa constitutionkii dee inoo kii hore inoo yaaliyo iyo kanba imika in horta kolley constitutionka la raaco oo la dee ayaa horta wanaagsan runtii, laakiin haddaynu caqabad un keenno goor kasta, dee waxay noqonaysaa timekan uu isa sii riixayaa, muranka iyo dee waxa sii badanaya uun muddadaynu kusii jirano dowlad la'aanta. Adduunyadana dee waktigeeda waxa socdaa blue economy war baaba imika bilaabmay oo ka duwan oo dee badahaagii iyo lagugu xisaabtami karaa. Kolkaa systemkan un balhan kusoo dhawaado, waa laba system: waa kaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kan ah sida Maraykanka oo kale oo president iyo ku-xigeenkiisii. Kolkaa haddii aan u fahmay systemkaa hore ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa batay rabshad badan oo had iyo goor sidaynu arkanay khilaaf ballaaran oo kolkaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo awoodaha kolkaa iskaga hor imanayo, awoodaha dee noocay doonaba ha noqdaane, inagu udhigi mayno qabiil, gobolla u dhigi mayno, waxaan u dhiganaa un waa madaxweyne, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihiisii. Kolkaa buuqii nacam kaa ka dhashay oo ay howlo badani haddii laleeyahay qabyo ayay ka noqotay oo laynoo sheegay haddii laga gudbi lahaa taa, wax badan baa inoo qabsoomi lahaa iyadoo la raacayo kolkaa de constitutionka. Haddii la door biday kolkaa inuu khilaafku yaraanayo Oo loo gudbayo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, oo aynu ognaho ku-xigeenku had iyo goor ceremonial unbuu noqdaa, oo kolkaa powerka, awoodda ayaa meel qura noqonaysa madaxweynaha, oo kolkaa horaa loogu soconaya. Taa haddii ay tahay madaxweynuhu kolkaa Xasan Sheekh Maxamuud kan iminka jooga dee iyo kii kale ka dhexli doonaba ha noqdee, oo dee doorashooyinkii baa loo gudbaya, khilaafaadka dee taa waa dee waynu ka doodi karnaa run ahaantii, laakiin waxaan caddayn weli. Bal intayna aanaynu dee eegin, waa run constitutionka dee in lagu dhaqmo oo la raaco wax kastaba dee shuruucda waddanka taal ee lagu heshiiyo.